Badan ku geli maayo, qorraxna waa taagan. Horta meeshaan dadka jooga waa ujeediin, dad tabaalaysan oo soo barakacay, xoolihii yaraa ay haysteen abaar ay dhaafiday, wixii gacantooda ku harayna ay waxba goynayna. Haddii 10 neef la keeno, hal cod kuma aadaan. Dhibka meesha ka jira dhib ballaaran waaye. Bini'aadamku u baahan yihiin, hooy u baahan yihiin, dawi u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin. Wax yaroo hadda maanta odayaashii iyo waxgaradku ay keeneenna waa wax boqolkiiba 0.01 ma dhamo, baahida kuma dabooli karto. Awalan Ilaaha baahi daboola. Ilaahay wax ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay ugu naxariisto oo faraj u furo oo raxmadiisa u shubo oo culays ka dulqaado. Ilaahan ka baryaynaa. Marka labaad, dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyo, la wanaajiyo, Ilaahay uu wanaajiyey, waxaan ka codsanaynaa, dadkan waa imtixaaman yihiin, dadka waxaasan waa imtixaaman yahay, annagaana lagu fiirinayaa waxaan samaynayna. Haddaan u wanaag falna, Ilaahay waa noo wanaag falayaa, waa noo naxariisanayaa. Haddaan saan ku daawannana, ishii wuxuu dhoorto waa dhacdaalay. Dal iyo dibad, dadka muxsiniinta ah meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay jawaab degdeg ay ka bixiyaan.
Najmo. Cabdinaasir waaye, telefoonka anaa ka qaatay. Cabdinaasir waaye, telefoonka anaa ka qaatay.
Waa ujeediin, waa dad soo barakacay, inta dadkoodii kooban yihiin, dad jiranaa ku jiro, dad cuuryaanaa ku jiro, dad waxa ku jiro, umulaa ku jiro, ilmaa ku jiro, qof kastoo bini aadan intay kooban yihiin.
Cabdinaasir waaye, telefoonka anaa ka qaatay. Marka waa magaalada
Dadkaas in loo soo dhagadhuglaado oo laga soo jawaabo baaqeenna oo la caawiyo, tacaawanu cala albiri wattaqwa waaye, ayaan codsanaynaa. Anoo soo gaabinaayo intii horoo hadashaan la qaba, mahadcelinta la qabaa aqoon-yahanka, culamaa udiinka, waxgaradka, nabadoonnada. Maanta meeshaan looma kala maqno. Inta maqana islaamka ah oo reer Hiiraan ama reer Beledweynena waxaan leenahay, dadkiina waa ujeediin, jawaab dadka kale ka helo. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.